Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka maanta. Waxaan idinaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana la joogaa Dr. Sheekh Axmed Nuur Ustaad, aanu ka wareysan doono buwaag dhowaan uu kusoo bandhigay magaalada Seattle, dad badan aad usoo dhaweeyeen. Marka xafladii iyo waxaasaan ka wareysanayna iyo buugga, ujeedada buugga uu u qoray. Dr. Sheekh Axmed Nuur, kusoo dhawo marka hore barnaamijka maanta.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatuh. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Hashim Andi.
Buwaago badan baad qortay. Buuggii ugu dambeeyay hadda aad kusoo bandhigtay magaalada Seattle, bal waxaad naga siisaa wax wuxuu ka kooban yahay, ujeedada buuggaas aad u samaysa.
Buuggan horta 31-kii bishan soo dhaafnay May ayaa magaalada Seattle lagu soo bandhigay xarunta MEF. Bandhig aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Intaan soo bandhigayay kii ugu wanaagsanaa oo dadka soo qayb galay iyo siday dadku ay ugu riyaaqeen labadaba. Runtii ujeedada aan u alifay buugga waxaa weeye buug hore, buug kale oo socda hadda buu hordhac u yahay. Buugga hadda socda waxaan u bixiyey Qax iyo Milan. Waa la qaxay, waa la milmay. Arrintaasu sidaas ahaatee, hase yeeshee inaan milankii ka hortago ayaan go'aansaday. Marka dee ummaddii Soomaalida waxay isweydiinaysaa maxaa lagaga hortegayaa oo musiibada weyn ee tilmaantu ay buugga xambaarsan yahay ee qaxaya milanka ah, maxaa lagaga hortagay? Dadku say usii jiri karaan meeshay kolba tagaan iyaga oo Soomaali ah oo haddana wadanka ay joogaanna haysta jinsiyadiisii, say usii jiri karaan oo muslimiinna usii ahaan karaan? Taas weeye marka inaan hordhac loo sameeyo oo afkoodii lagu ilaaliyo iyo tarbiyadoodii intaba. Saa darteed baa kutubtan faraha badan arkaysan qeyb badan oo kamid a tarbiyadii bay xambaarsan tahay iyo fartii caruurta ku saabsan. Dad qayb maqan iyo qayb joogtaba oo dadka waaweyn way jiraan, Carabi ku qoran oo Soomaali ku qoran oo kala duwan. Isku darkooda ilaa in la daabacay inaan la daabacinba waa dhowr iyo 20 buug, laakiin inta daabacan hadda ilaa 16 buug weeyaan.
16 buug. Adigaaba library baad furan kartaa haddaad daabacda 16 buuga.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Buwaagtaadan waxyaaba badan bay ka kala kooban yihiin, saad ka dhawaajisa, qaar baa af Carabiga, qaar baa af Soomaaliya. Maxay ku kala duwan yihiin labadooda?
Kolley horta kolba meeshaas dhibaatada ay markaa taallo iyo baahida markaa taallo ayaan abbaaraa. Hadda bugaagta aan da'yarta ugu talagalay, hadday noqoto kan hadda farta iyo afka oo dadka qurba joogta meel joogaanba af Soomaali lagu baro aan ugu talagalay, Ingiriis iyo Soomaali bay isturjumayaan. Kuwa kale oo dhan, ama ha noqoto kuwa farbarka ama ha noqoto silsilad xagga fiqiga ku saabsan ama xagga tarbiyada ama ducooyinka, waxaas kulliga af Ingiriis iyo Carabi bay isku turjumayaan qaybtaasu, waana da'yartaan ugu talagalay. Laakiin qaybta dadka waaweyn, kuwa Carabiga ah, kolba ujeedadii meesha taalla ayay ama mawduucaas sida muhiimad u leeyahay ayay ka hadlayaan. Bog u horeeyan qoray waxaan ka qoray Afrika guud ahaan sidii loo gaaleeyey 1998-dii. Marka waana bilowgii weeyaan, waana bug hadda East Africada lagu dhigo jaamacadooyinka Islaamka ah qaybo ka mida. Marka bugaas sidii loo gaaleeyey markaan arkay siday u fidayso diin bedelku, baan xooggan waxaan saaray East Africa, gaar ahaan Kenya. Markaas tansiirka ama gaaleynta buu iyo xambaarsan yahay buuggaas. Tusaale ahaan buggii dictoorada isagu naftiisu waxa weeye firqooyinkan iyo aafaadkan kaleeta ummaddii lagu dhexgeliyay. Nabigu ummad hagaagsan oo toosan buu ka tegay, see bay ku dhacday? Marka waxaan ka abaaray Islaamku markuu ummadihii kale dhex galay, wixii ummadihii kale uu kasoo amaahday oo ay firqoda gaar usii qaateen qaybo ka mida ayuu buuggaas dictooradu xambaarsanaa. Marka isagiina furuuc kale aan kasii sameeyey oo qaybahaas ku saabsan. Waxa weeyaan jaadka masaajidka Abubakar 2004-tii, aniga oo isu diyaarin inaan ka jeediyo muxaadaro, ayaa waxaan ku arkay laanta ay Soomaalidu tiraa laanta boqorka oo jaadka oo masaajidka hor taalla. Go'aanba waxaan ku qaatay maalintaa laga bilaabay in aan buug ka diyaariyo jaadka. Markaa buugga Mir iyo Qaan baan bixiyay. Hadda meesha kama muuqdo, sawirada kuma jiro. Waa buug caalami ah oo reference ama marjica runtii oo dadku aad iyo aad ugu riyaaqeen. Buuggaas marka sababtiisu taasay ahayd. Ilaa 15 sano igu qaadatay qoritaankiisu. Bugaagta qaar 8 sannadood aan qorayaa ku jira, sida ka doctoorada oo kale iyo kuwa ka farcamay. Kan hadda Afar iyo Af muddo baan urursanayay, ilaa 1900 iyo 2015-kii baan bilowgii buugga horeeyaan inaan Soomaali qoraan go'aansaday soo qaatay. Ilaa intaasaan isku dubariyay bugaagta. Kadibna buuggaan isleeyahay ilmaha af Soomaaliga way ku baran karaan oo qurbaha way ilaashami karaan sida Hindida iyo Jaynaha iyo u ilaashamaan, iyaguba bugaag bay ilmaha u aqriyaane, ayaan dadkii u diyaariyey.
So bugaagtadan kuwa Carabiga, af Carabiga aad ku qortay iyo kuwa aad Soomaaliga ku qortay, waqtiyo kala duwan Keebaa markaa adag markaa samaynayso oo kugu adag waqtiga qaadanaya? Qaar baa 8 sano, qaar baa 10 sano, qaar baa sanado badan ku samaysay. Marka kulli ma ku wada sameeyin xagga markay noqoto waqtiga?
Isku mid maaha, oo waxay sidii aad u hesho masaadirta aad maaragtay wax ka qorayso ayay ku xidhan tahay, iyo sidaad markaa waqti ugu haysa, iyo sidii waxaan dalabka dadka iyo baahida dadku ay deg deg u tahay oo loo baahan inaad durba soo saarto. Waxaasay ku xidhan yihiin, bay ku kala duwan yihiin. Marka hadda buugga hadda sugaanta Soomaaliyeed buug baan ka diyaariyay, Tix iyo Tiraa baan u bixiyay. Buuggaas muddo dheer buu igu qaatay runtii, oo waxa weeyaan raagwaas baan si gaara diiradda u saaray, laakiin guud ahaanba Soomaalida iyo sugaanteeda iyo goortii af Soomaaliga la qoray iyo sugaanta Soomaalida intay u kala qaybsanto iyo lahajooyinka Soomaaliya, hoosaadka luqadaha ku jira af Soomaaliga, hordhac aada u qiimo badan baa buuggaas yuu leeyahay, oo isagaba ka qiimo badan abtirka, ma garanaysaa, Soomaalida iyo meelahay kasoo jejeedaan iyo waxaasoo dhan. Waa buug muhiim ah oo runtii kiciyey, waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda kor usoo qaaday. Marka runtii ninkaan in loo adeegay, waayo kaasoo kale waxaa igu kalifay isaga oo buwaagtiisii dad kale ama gobyadiisii dad kale iska qaadanayaan. Waa nin Soomaalida u taqaanin oo aabaha gobayga Soomaaliya raaca koobaad raggii ahaa uu kow ka ahaa. Haddana inay ani ila simaan igu soo gaadhsiiyaan ma aynan ahayn runtii. Waagii af Soomaaliga la qoray 1972-dii, raggii inay Soomaaliga weliba akademiyada, maxay ahayd, Idaajaa iyo raggii Sheeka Xariir iyo horseedka ka ahaa afka Soomaaliga inay isu taagaan bay ahayd runtii, laakiin may dhicin. Marka sidii uuna bal wuxuuna u daba qabano baan marka go'aan ka qaatay inaan qoro. Marka buug walba ujeedo gaaruu leeyahay. Hadda buuggaasu muhiim buu noqday, oo waxay noqday wax la tixraaca iyo waxay noqday isaga wixiisi loo xifdiyo, oo ma garanaysaa, wax wanaagsan oo dadkiina ay runtii abaal ay ku hayaan weeyaan. Waayo ninkaas dhanee meesha ka baxay oon gabayadiisii aniga wax iiga horreeyi jirin in la iska ururiyo wax weyn bay noqotay. Marka buwaagta qaybo badan oo ka mid ah curin noocaas weeyaan oo wax aan hortay la samayn weyn.
Sax. Kan aan usoo noqonna Far iyo Af, buuggan maalintii dhaweed bugaagtaad ka mid ah aad kusoo bandhigtay, see u soo dhaweeyeen dadka bulshada?
Bulshada runtii waa baahi jirta oo ay dareemayaan. Waxay arkayaan caruurtoodii oo tusaale ahaan hadda buuggaas waxyaabaha igu kalifay qayb baan sheegay. Waxaa ka mid ah meelaha marka aad iskuulka ilmuhu ay ka soo baxaan, haddaad yar istaagto waxaad arkaysaa caruurtii, maxay ahayd, afafka Laatiiniga ku hadasha afkoodii ku hadlaya, kuwii Hindida oo afkoodii ku hadlaya, Bakistaantii Urdudii ku hadlaysa iyo maxay Afqaantii oo luqadoodii ku hadlaya, Soomaaliga af Ingiriis ku wada hadlaya. Marka ilmihii Soomaalida ee wadanka ku dhashay kulligood af Ingiriis bay ku hadlayaan. Marka raaca koobaad ama generationkii koobaadba wuu marka odayadii meesha ka baxaan, carruurtii way ka baxayaan oo laisma haystaba, reerkii isma haysto. Marka waxaa marka dhacday dadkii waa baahi qoys walba iyo ruux walba gurigiisa ka taagan. Haddii la yidhi ilmahaagii af Soomaaliga baa lagu soo celinayaa ama kuwaad awow ayida u tahay baa lagu soo celinayaa, runtii meeshaasu waa waxa weeyaan lacag bay u tahay iyo farxad rayrayn aada u weyn bay dad ku soo dhaweeyeen runtii. Waxayna ballan qaadeen inay guryaha ka bilaabayaan. Runtii markii ay qaybo badan oo ka mid aan dib u waraystay, waxay leeyihiin guriganagii waxaa ka dhacday yani waxa weeyaan hardan iyo su'aalo iyo maxay ahayd kan maxaa laga wadaa maxay.
Sax. Bugaagta badanaa waxay ku fiican yahay marka bugaagta sidan oo kale, maadaama librariyaal ay tagaan carruurtii ay kusoo bartaan, maadaama ay jirin in ka qorshe kugu jiraa in aad kalaasyo lagu qaato af Soomaaliga aad furi doontaan oo meel lagu dhigto oo dadka la keeni kara carruurta loo sameeyo?
Hadda intuu buuggu soo baxay, jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiima wey su-aashaas. Intuu hadda buuggu soo baxay su-aashaasaa meesha dhalatay. Waxaa dhashay oo kale in kambi la sameeyo ama meel isu tag ilmaha Soomaaliyeed. Waxaa soo dhashay oo kale suuragal ma tahay kulaylaha markii iskuulku xidhan intii qur-aankaba laga joojiyo in af Soomaali la baro? Ruux lacag ku qaato oo ilmihii galaas u furta ma suuragal baa? Su-aalahaasoo dhan baa hadda meesha taagan. Marka magaalada Seattle waxaan rajaynayaa inay noqon doonto meeshii af Soomaaliga in qurbaha lagu nooleeyo ay ka bilaabanayso haddii la hirgeliyo. Waayo anigu adeegii baan keenay. Marka adeegii haddii la qaato oo macallimiin loo helo oo waalidiinta iyo macallimiinta isgarabsadaan oo communityga dadka leaderka ama mas-uuliyiinta communityga iyo imaamyada iyo dadka dugsi qoraanleyda kulligoodba isu tagaan iyo waalidiintu ay go'aan ku qaataan inay isdabaqabateeyaan buuggu isdabaqabateyntii, weliba nidaam casri oo sida qaabkan reer galbeedku ay caruurta u baraan wax maxay ahayd baa buug u qoran yahay oo loo farshaxankiisa loo qaabeeyey. Marka waa waxay ilmuhu durbadiiba ay la qabsan karaan, waayo waddankan wax ku barteen ee laleeyahay maaragtay arag Oo ku dhawaaq oo samee, dhegayso, arag, ku dhawaaq oo samee. Wadadaas ay ilmuhu wax ku bartaan maxay ahayday baa buu u samaysan yahay. Marka ardayga ayaan ugu talagalay inuu ka dharqaaq badiyo macalinka oo tusaale ahaan Su'aalo iyo ha shaqo, homework iyo maxay ahayd guri, shaqo guri iyo layli iyo yeedhis iyo addoon Ilaahay.
Oo isbaro laftirkiisa.
Hadda cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay, hadda waa heerka koowaad, heerka labaad bay kala yihiin. Kan waa heerka labaad. Hadda waxaan fiirinayay cutubka koobaad layliga ku jiray waa 16, haddayna xusuustayda ayna iga gaabinin, oo kala duwan, markuu mid ka baxo mid kala gelayo. Marka ilmahaas waa ilmo waqti aad u dheer layliga keliya ku bixinaya. Marka af Soomaaliga in la qoray cutubka koowaadi meel buu iska dhigay oo ilmahaas dib ugu soo noqon maayo. Marka runtii cutba cutub uu ku gudbay. Cutubka labaad waa higaadi weeyaan, sidii af Soomaaliga loo higaadi. Cutubka labaad waa waxay dhahaan word building ama maxay ahayd habdhiska kalimo, maxay ahayd erayada Soomaaliga. Marka saas isu daba socdaan ilaa marka dambena ay u gudbo sugaan iyo sheeko iyo maxay ahayd iyo nidaam noocaas.
Sax. Waa ra'yi fiican xagga 2 saacadood oo maalintii weekendiga haddii loo sameeyo iskuul ay tegi karaan, ay ku bari karaan. Adigu waad keentay, laakiinse macallimiintii dhigi lahaa in la helo laftirkooda, ardaydana homework iyo waxaa ku siisa oo siyaata laftirkeeda noqoto hogaanka saa sheegaysay afka Soomaaliga lagu barto qurbaha. Waxaa kale aad qorshaha ma kugu jiraa laftirkeeda buwaagtan aad qortay in laftirkeeda codkoodii la duubo oo magaranaysa haddii qof meel fog joogo, gobol kale ama wadan kale, codkii iyo buuggii uu labadaba isku heli karo oo la socdo dhawaaqii ereyada?
Horta wax u baahan waqti oo Ingiriiska hadda si waxyaaba ku hirgalay waxaa ka mid ah cajaladaha ay ku daba wadi jireen bugaagta oo ruuxii oon iskuul aadin uu iskii u baran jiray, ma garanaysaa? Laakiin waxa weye waa wax u baahan waqti dheer. Soomaalidana saasay jeclaan lahayd, waayo waa dad oo maaragtay afka ka hadla oo oral society waxay ku magacaabaan oo idaacadda dhegeysa, BBC baa saa ku tababartay. Marka akhriska waa ku yarba inay hadda dhegdhegayaan, dhegdhegeynta wax ku bartaan bay jeclaan. Xertooduna saasay ahaan jirtay waagii hore, intay sheekha soo ag fadhiistaan bay dhegeynta ku qaadan jireen oo cilmi dhagoodkoodu saas u ahaan jiray. Marka dhinac marka laga eego waa arrin hadda technologyga casriga ah la jaan qaadaysa, laakiin wuxuu u baahan isaga naftiisu sidii qoraalkii uu loo qoray haddana waqti kale in la geliyo u baahan yahay hawshaas oo qarash la geliyo oo maxay ahayd dad isu taago iyagu waxaa adeega ka shaqeeya oo xer oo loo hela arrintaas. Wayna buuggan hadda Tix iyo Tiraab waa buug suugaani ah bay waxay dhahaan annagu hadda awood uma hayno ama waqti ma hayno aan aqrinee, noo sidii quraan noo quraane, yani waxa weeyaan sidii tafsiirka oo kale noo cajaladee.
Cajaladee.
Marka nidaamkaas waa nidaam ay Soomaalida iska jeceshahay, sidooda buu u sahlan yahay kaas. Laakiin Ilaahay idinkiisa balwaaga Allah ina gaadhsiiyo. Hadda waxaa wax badan oo in bal la qabto u baahan baa yaa igu jira oo buuggaas ka mid yahay Qax iyo Milan.
Sax, gabayada waagii hore dadku way xafidi jireen oo saasay ay ku xasuustaan, laakiinse marka far iyo af iyo laga hadlaya iyo dhalinyarta dambe iyaga broadcast waxay dhegeystaan iyo dhawaaqii ay sometimes inay maqlaan bay jecel yihiin, araggii iyo dhawaaqii isla socdo si ay ugu fududaato laftirkooda inay xafidaan, sida gabayada aynu xafidi jirno oo kale waagii hore. Maxaa kaloo qorshaha kugu jira hadda aad doonaysa bugaag badan, maadaama bugaagtaada ay fara badan yihiin? Wax ku qorshaysan yihiin bugaag kale haddana inaad soo saarto mise tixraac kuwan bay ka imanayaan kuwa kale?
Mehe horta Ilaahay idinkiisa buugba buug buu dhalaa, waqtina waqti buu dhalaa.
Ku dhiibaya.
Waa duruufuhu maaragtay iyo waqtiga waxa taagan iyo ummadda Soomaaliyeedna waa ummad aan culimadoodu iyo aqoon-yahankoodu wax ma qoraan runtii. Dhibaatada jirta taas weeyaan. Way yar yihiin dad wax qora, way jiraan, laakiin dad aad u yar wey. Dadka wax qorana waa dad iska agoon ahoo oon waxooda la aqrinin wey. Oo marka ruuxu markuu wax qoro waxa weeyaan waxaad arkaysaa waddankan oo kale bug baa la qoraya, waa lasoo bandhigaya ama library waxaa maktabadihii waxaa la wareegaya marka iyo dukaamadii. Book selling baa la dhahaa, most selling book bay dhahaya. Markaas waxaa dhici karta inay maaragtay 3 milyan, 4 milyan oo doolar hal habeen lagu iibsado oo buuggiiba isagoon soo bixin baa waraysi intii laga qaado ninkii qoraaga ahaa baa bugaagtii lasii kala qaadanayaaba. Marka waxaa dhici karta 1 milyan oo bug in hal mar lasoo saaro oo meelo kala duwan weliba lagu daabaco. Hal mar daabacad keliya waxaa kama shaqayn karto, ilaa 20, 30 daabacadood, madbacadood baa laga yaabaa inuu hal mar buuggii daabacdo. Ummadda Soomaaliyeed qaabka uma salaysno, waayo akhriskii baa ku yar. Marka waxay noqonaysaa ruuxii inuu dadaalo oo ma garanaysa garab rarate iska ahaado weligii. Marka laakiin hase yeeshee inaan waxaan wax iska noqday baa ruuxba waxbuu iyo maad aragtay Ilaahay amarkiisa baa u noqo maxay ahayd wax uu wuxuu jecel yahay. Ani qoraalku maadaama oo waxaan jeclahay ii noqday iyo akhrisku inaan sii wado oo kalba baahida meesha ka jirto aan wada. Hadda Qax iyo Milankaas waxaan isleeyahay wax weyn buu ummadda Soomaaliyeed ka bedeli doonaa, ummadda reer galbeedka ku yaacday, waalidkiina uu ka tegay wadan. Mar ujeedadii ay u tageen waxay ahayd 5 sano joog, Baasaboor qaado, in yaroo lacag ururso, iska noqo. Tii ma suuroobayso, wadankii waa la degay. Seebaa marka haddii la degay 100-ka sane soo socda saynu noqon doonaa? Waa in buuggaas ka jawaabayo. Jawaab Ilaahay baa og say noqonayaan, laakiin waa inaan ku talagalnaa. Marka buuggaas waa buugagta muhiimka ku jira. Dhinaca caruurtana kama hadhayno, waan sii wadayna. Qeybo badan baa weli ka dhiman ilmaha in lasii raaco. Soomaaliduna runtii qaybaheeda kala duwani howlo badan bay leedahay oo maxay ahayd in wax laga qabto taariikhda, xagga taariikhda ha noqoto, xagga luqadii naftooda dib loogu noqdo ha noqoto, maxay ahayd xagga dhaqanka ha noqdo, qaxan iyo mashaakilaadkii wuxuu dhigay ha noqdo. Waxa weeyaan waxaasoo dhan wax u baahan shaqo in laga qabtay u baahan yihiin runtii. Qabyaaladan iyo waxa maarata dadkan isjecela walaaladoo iyagu dadweynuhu waa dad walaala, laakiin dhowrkan siyaasiyiinta qabyaaladan ku shaqaysato in iyada xal loo helo oo wax raad raaco ummadda Soomaaliyeed ay ku joogsato in loo sameeyo kaga badow baxdo cudurkaas. Waxa weeyaan wax badan baa baahida buuggu ma dhammaanayso. Markaan mid soo saarina mid kale aan u haddayna dhowrba isla socon marka qaarkood, haddayna marka qaarkood sida dhacda aanan dhowrba kitaab isla wadin. Baahida Isla socda ha.
Isgarab socda.
Baahida Soomaalida iyo wax in loo qoraay iyadu ma laha wax hadda laiska weydiinayo oo maxaa qorshaysanba la dhahayo. Maxaad ku dhex jirtaa ha joogtee.
Ma jirtaa iskuullada iyo jaamacadaha wadanka ka jira iyo Africa oo xiriir ka dhexeeya bugaagtaada aad wax ka dhigaan ama ay baraan ardaydoodu, xiriir ma la samayso?
Horta socdaalka aan East Africa aan ku tagaa iska yar. Kan hadda carabiga oo kii ugu horreeyay ahaa oo gaar ahaan ka sheekeynayay meelaha sida gaarka loo leeyahay ee islaamiga ah, bugaa way qaateen. Hadda sawirkiisa horteena kama muuqdo, hase yeeshee waxaan filayaa inuu gadaal joogo. Waa bugaagtii aan keenu ku jiraa ka inuu gadaal yaallo. Marka waxa weeyaan kaasu waa xagga kale. Jaamacadaha maad aragtay waan dhigaa oo Britishka hadda buuggan Tixii Tiraab waan geeyay librariyadiisa. Waxa weeyaan jaamacadaha dhinacan Hargeysa waxbaa tegay, Jijiga oo kale sidaas oo kale way tageen, laakiin wax qaatay hadda Jijiga oo kale qayb bay buuggan Tixi Tiraab bay qayb qaateen. Laakiin hadda socdaalkaygan hadda buuggan af Soomaaligan in isaga inta Ingiriiska laga saaro af Soomaali ahaan nidaam, maadaama nidaam casri u samaysan yahay, in dadkii af Soomaaliga ay qaadan karaan baan rabaa hadda inaan bal aan soo weydiiyo. Buuggan kalaata Mir iyo Qaan oo mirqaankii oon kala jaray weeyaan. Waa bug jaadka, waad haysataa buugga.
Waan akhriyay.
Buugga Mir iyo Qaan waa mawsuuca weeyaan, waxaa la maxay ahayd, waxa weeye encyclopedia xagga jaadka cidi waxa weeyaan meesha waxaan isleeyahay wax badan baa wax badan baa kusoo kordhay.
Taariikh badan baa ku jirta buuggaasi, Meel walba ka yimid, meesha loo socdo, waxyaabo badan.
kaamil ah. Kaamil ah. Marka buuggaasu runtii waxaan jeclaan lahaa hay-adaha caafimaadka, jaamacaduhu inay buugga qaataan sidiisaba oo kuwa dhaqan celinta u socda oo meelaha gaarka samaystay wax ku dhaqan celiyaan. Waxaasoo dhan kulligood waa bugayna marnaba ka maarmeen, waayo talooyin baa oo ku dhammaanaya ilaa dhowr iyo 20 page ama safxadood ah oo talooyinkii yani waxa lagaga xoroobi lahaa. Sida China hadda adduunka horumar marbuu bahalkan maandooriyaha gumaysan jiray. Maandooriyaha marka gumaysi Weeye.
Opium.
Jaadku waa gumaysi. Marka gumaysigaas sidii looga bixi lahaa waa buuggaasu sheegayaa iyo qaybihiisa kala duwan oo dhan. Meel dhinaca kasoo istiraada armaa dhinaca ku fiicnaan in wax laga qoro. Runtii waxaan isleeyahay waa taabatay, rag badan iga horreeyay oon soo xigtayna way jiraan, laakiin ruuxba inbuu xoog ku lahaa, laakiin waxaan is idhi intii ay qoreen oo laysu wada geeyey iyo ina badan oo kale oon ku darayba waa buugaan isleeyahay. Buuggaas waa buug runtii lagama maarmaan ah dadka raba inay cudurkaas daawadiisa ay hawl ka geystaan, oo culimo ha ahaadeen, aqoon-yahan kale ha ahaadeen, jaamacada macallimiintooda ha ahaadeen, dhakhtarada iyo hosbitaalada ha ahaadeen, meesha maandooriyaasha iyo dhaqan celinta qolooyinka la dagaalama ha ahaadeen, ruux muxaadaro ka jeedinaya ha noqdo. Buuggaas waa buug iskii u taagan oo waqti dheerna aan geliyay runtii, loona bogay inta aragtay u bogtay. Hadda waxaan xusuustaa Hargeysa reer aan kusoo daafuro oo maxay ahayd mayna ii suuroobin cillado hadda ka dhacday xaggaas farsamaha. Marka dadkii waxay isku waafaqeen magaca waa u dhigmo, u dhigmaa Mir iyo Qaan magaca. Waana buwaagta runtii hadda Far iyo Af iyo Mir iyo Qaan iyo Qax iyo Milan iyo Tixi Tiraab iyo magacyada yaryar oo kooban waa halbeeg fiican oo runtii buwaagtana macna u yeesho way inta badan. Marka waxaa weeye sidaas weeyaan. Waxay ila tahay inay ciddii maqlaysana hadda inay.
Odhaxda aan halkaa kasoo jeediyo ku saabsan buwaagtaas laga wardoono oo la qaato, inay Ilaahay idinkiisa ay ka wardoonaan baan ku baraarujin lahaa.
Sax. Wax qorshe ma kugu jiraa dadka aanan fursad u helin maalintii dhawaad aanan kasoo qayb gelin xafladii buugga lagu soo bandhigay, in laftirkeeda Seattle aad mar labaad fursad kale iyagana aad u qaban doonto, aad buwaagtii iyagana dadkan helin inay mar kale kasoo qayb galaan, inay qaataan buwaagta?
Waa arrin muhiima weeyaan, waana wax meesha ku jira oo maangal ah. Runtii dadku intiisa badan mayna imanin, maxay ahayd, lamana wada wargelinin, laakiin intii timid baahiday u timid iyo inta maqan baahida, intii timid siday baahida u timid, inta maqanna baahidaas haysa. Waayo waxaa lala tacaalayo ama lala rafaadsan yahay waa caruur af Soomaaligii iyo dhaqankii labadiiba aada ciriiri kaga jiraan, la loolamayana dhaqamo kale iyo ummado kale iyo iskuul iyo wax hawl adag oo mawjadii ku furan tahay. Marka runtii waxaan isleeyahay hadda Ilaahay idinkiisa qalqaalaha in aan xaflad kale u sameyno, in aan iskuullada oo hadda weliba yiri luqadaha waa la bari karaa af Soomaaliga, inaan iskuullada xiriir la sameyno, meelaha library wadanka oo dhan inaan xiriir la sameyno, gaar ahaan waxaan ka wadaa gobolka aan xiriir la sameyno libraries oo la dhigo kiiba koobi qaataan, si dowladda hoose meelaha ay gaar u leedahay jiraan oo dadka ku abaabusha hadday jiraan inay qaataan. Marka runtii in buuggii la hirgeliyo, weliba magaalada Seattle laga hirgeliyo oo iyadu noqoto meeshii dadku ay ku dayan lahaayeen ama ay hal hays ka dhigan lahaayeen. Seattle af Soomaaliga way carruurta way ka baratay, way baan ugu talagalay inuu dhulka kac fiican meel, yani ma odhanayo wuu dhammaystiran yahay, laakiin rag baan uga tegaynaa insha Allahu tacala inta kale inay sii, laakiin meel waxa laga siraad raaci karaa, meel wax lagu dari karo buu yaan soo gaarsiinay runtii. Marka waxay ila tahay in arrintan ah in abaabul joogto ah laga sameeyey, shirar iyo bandhig iyo meelo geegeyn iyo communityga dadka ka shaqeeya in iyaga naftooda ay maaragtay ay nagala qayb qaataan hirgelinta arrintaasoo dhan wuu nagu jiraa. Waxaana ka dhashay sidii maxay ahayde qiimaha lahayd ee loo intii timid ay usoo dhaweeyeen buugga runtii yaa waxaa ka dhashay inuu magaranaysa durbadiiba xidhiidhadaas dad baa soo sameynaya communityada kamida, magaranaysa, oo qaybo qaatay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inaan intuuna kuleelahan baabixin ama kuleel xigeenka in aan u samayno meel kale oon isleenahay meeshii maalinta aan ahayn oo dadku u badan yihiin, in magaranaysa masaajidada naftooda inay qayb ka qaataan sidii loo hirgelin lahaa, ama iyaga wajahadooda jumcadaha lagu soo bandhigo ama xeelad kale ha keenan, laakiin dadweynuhu waa inuu guri walba isku day inay buuggan galo oo maxay ahayd carruurta 15 daqiiqa la qaataan maalintii, gaar ahaan markii uu iskuulka ka xidhan yahay ama markii ay joogaan Sabti iyo Xadda, inay 15 ilaa 30 daqiiqa la qaataan ilmahooda oo guriga ay uu ka dhacdo maxay ahayd hasaawe iyo su'aalo. Buuggan waa buug shaqa weeyaan. Marka sidaad u kala furto, page-kaad kala furtaba shaqaad ugu tagaysaa. Yani waxa weeyaan hadda halkan oo kale waa midkii horreysay saa usoo saaray horteena, waxa weeyaan halkan isku aadi sawirkan iyo magaca. Marka hadda injir baan halka anaa u hagaajiyay, waxaa midka hore anaa kuu sameeyey, maxaa inta kale isku wada aadi.
Inta kale aad
Hadda halkan oo kale magacyadan taxanaha, sawiradan taxanaha ah, magacyadooda af Soomaaliya halka ku qor. Waa page-kan furay ee ugu horreeyay weeyaan. Kii aad meeshaad ka furtaba meeshan hadda cutubkaas wuxuu ka sheekeynaya waa cutubka lixaad weeyaan. Wuxuu ka sheekeynaya maanta guriga iyo iskuulka, qalabkoodii iyo waxoodii iyo waxaas. Marka waxa weeyaan ugu yaraan waxa weeyaan dhowr boqol oo sawir oo saas oo kale baa ku yaala. Waxaa ku yaala dhowr kun oo maxay ahayd weerood ama kelimadood oo ma garanaysaa oo cusub oo ilmuhu ka bari sidii dictionary oo kale ah. Marka dhowrkii chapterba waxa weeyaan diiwaan baan u sameeyaa kalimaadkaan isugu keeno kusoo ururiyo. Waa buugga qaabka casriga loo sameeyo, ilmaha aad iyo aad layliga ugu jirayaan oo maxay ahayd ay ku daalayaan runtii. Marka waxaa weeyaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hadda meeshan waxaa weeyaan waa gurigii weeye kaasu, waa dharkii weeye halkan, waxaa weeyaan dharkii oo su'aalo ka imanaya halkan, cuntadii weeyaan, waa chapterkaas, waa cutubka, waa cutubka sagaalaad weeyaan. Marka waxaa ku jira waxbuu ka hadlayaa sawiradii ahaa, wuxuu ka hadlayaa noloshii, sidii nolosha ahayd.
Cutub walba wuxuu ka hadlayaa qayb duwan oo nolosha ka mid ah.
Kadib wuxuu ka ficilkii baa jira, ficilkii sidii ficilka loogu dhawaaqo, ficilkii tegey, ka hadda socdo maalin walba joogtaa, waan cunaa oo kale maalin walba jooga, ka iman doona waan cuni doonaa, ka lagu amray hadda cun, maxay ahayday, had iyo jeer inaad cuntaa, waan cunnaa, maxay ahayday, sidaas oo kale ficilada falxigeenka. Gabadha maalin waxaan ka maqlay iyadoo aabbahay waxay tidhi, markaasaan ku yidhi waxaad buugga waxaad aadaa aqri oo cutubka waxaad aadaa cutubka maxay ahayday magacyaalka.
Magacyaalka, ah.
Magacyaalka runtii magacyada waxaa bixiyay raggii akademiyada Soomaaliya ayaa magacyo shaxdan naxwada Soomaaliga dejiyey runtii, waana abaalkaan waanu haynaa.
oran kartid,
Marka magacyaalku wuxuu ka sheekeynayaa maxay ahayd qaabka aniga, annaga, idinka, iyada, asaga, Waxaa innaga Waxyaabahaas sidii fal u samayn lahaayeen, sidii loogu dhawaaqi lahaa, waxay u dhigan yihiin, waxay u joogaan, magaciiba u joogaan.
Loogu dhawaaqi lahaa.
Marka qaabka iyagoo su'aalaha waa tuma, waa kee, waa waxa magacyaal su'aal ku jirta weeyaan. Iyadu waxay leedahay, isagu wuxuu hayaa. Marka waxaas magacii Axmed iyo Xasan waa laga, waxaa kaloo sida yani waxa weeyaan shax oo kale ama halkudheg oo kale ama waxa weeye waxaasoo kale cutub wal markii laga gudbo, sidii luqada Ingiriiska oo kale maanta u sameeyaan oo kale baa yaa kalimaadka maxay hoosta laga xariiqaya, laisku aadinaya, sida laisugu aadiyo waa meesha ku qoran. Waxyaaba ciidaa ka badan dee hadda bugan waxa weeyaan waa kan hadda waa 16 cutub weeyaan. Wuxuu ku dhammaadaa sugaanta iyo sheekooyinkii. Oday Biiqi iyo Araweela ku jira meesha, Dagaal Shidaad baa ku jira, dibiyadii afartii dib baa ku jira, diinkii dawacadii baa ku jirta, waxaa kale googaalaysi baa ku jira oo caruurta loo, waxaa ku jira heestii hooyada caruurta uga heesti jirta baa ku jirta. Waa cutubka ugu dambeeya weeye, waa sugaan bay wada qaadsan yihiin waxaas kulligood. Waxaa ku jira oo kale carab jalqiska waxa la yidhahdo, jiirtii dhaba jirisa, jiis dhibic dardhiyaa jooga, saas oo kale. Wanyahow, waxyaaba noocaas oo kale oo ciiddaa ka badan weeyaan. Waxaa ku jira googa xagaleeda aan sheegi jirnay weeyaan, xaggan gebi, xaggan gebi, gunta walaa ilmaha. Marka waa in fun bay ka helayaan waxa af Ingiriiska la yidhahdo. Marka maasha Allahu taala, hadda halkan oo kale waa diiwaan weeye, waxa weerahan isaga af Ingiriis iyo part 3 waa qaybta saddexaad weeyaan.
So qofka ilmaha barta buugga qaybta koowaad iyo qaybta labaad isku darsada wuxuu noqonayaa qof ku filan ba af Soomaaliga.
Af Soomaaliga ku filan. Hadda meeshan jirkiisii ilaa 30 iyo dhowr xubnood oo jirkiisa ka mid ah.
Oo dhamaystiran yahay.
Hadda waa xubnaha jirka kaankaad qayb buuna ka yahay tilmaanta cutubka tilmaanta tilmaamaha buu ka mid yahay.
Xisaabtii ku jirta, waxaa ku jira, Ya, sugaantii ku jirta.
Midabadii, xisaabtii baa ku jira, Xisaabta waa cutub keligeed gaar u socota weeyaan. Oo waa kan hadda xisaabtii, waa kan cutubka waxa weeye 13aad weeye. Ilaa iyo trillion bay iyo ilmuhu inay xifdiyaan weeyaan. Waxaan oo dhan kulli xisaabti weeye aad arkayso. Marka Ilaah idankiisa buugaasu marka isagii baan waxoogaa kusoo noqon inaan gudihiisa galno, waana arrin muhiima weeye inaan guda galno oon aragno bal waxa ka kooban yahay. Hadda waxaan oo dhan waa buuggii oo ma garanaysaa jirkii weeyaan, jirkii dadka meelo ka mida oo magacyadooda laga rabo ilmuhu inay ku qoraan.
Inay helaan.
Inay ku qoraan. Waxaan maxaa inay helaan, Magacyada ku qoran, haa.
Inay ku qoraan. Marka qoraalkii iyo fartii iyo dhawaaqii, anigu waxaan oran lahaa horta laga maarmaa in ardayda iskuulo loo furo oo intay yimaadaan ay kaga qayb galaan oo ay ku bartaan oo dabeetana beeskooda saas loogu dhiso. Labada ilmaha intan xafido wax weeyaan waa guul weyn buu gaaraya.
Lagama maarmay saad u sheegtay wey, ha. Waa saas, lagama maarmay in macalin la helo. Weliba ummadda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa oon aan aad iyo aad ugu nuxnuxsanaya weliba odhaahdaydaas in xoolo la geliyo carruurta saynu ilaashan. Xoolo la geliyo oo buug keliya tamehe waqtiyada kuleelaha wadankii loo tiro oo ay soo bartaan. Waxaa dhacday beri inaan meel aan lecture kasoo muxaadar kasoo jeedinayay oo Minnesota degmooyinkeeda ka mid a, Willmar la yidhaahdo, ayaa waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad ilmaha berito la hadasho. Marka waxaan ku intaana beri la hadlin horta balxaad maanta igu soo yeedha. Waa carruurtii dugsileyda oo carruur maasha Allah dhowr boqol oo ilmooda. Waa la igu yeedhay. Waxaan rabaa berito hadal baan idiin jeedin doonaa, laakiin waxaan rabaa homework baan idin siinayaa. Ruux walba waxaan rabaa inaad idiin soo qorto shan magac oo geela ku saabsan, shan magac oo lo'da ku saabsan, shan magac oo dadka ku saabsan, shan magac oo maxay ahayde ku saabsan dhulka, shan magac oo cirka ku saabsan, shan magac oo ariga ku saabsan, hooyadaa meesha ku dhalatay, aabbaha meesha ku dhalatay, saddex ruux oo abtiyadaa ka mid ah magacyadooda, saddex ruux oo adeeradaa ka mid ah, habaryaraha magacyadooda. Waxaas ay soo waxay kale waxay laba arrin baa meesha ka dhashay. Ilmihii habeenadii telefoonadii reerihii Ay wada garaacaan oo xiriir durba hal maalina ay dhulkii la sameeyaan.
wada garaacaan.
Waa kow. Waxaa kale oo meesha ka dhacday runtii inay arrintii noqotay arrin yani majaajilo fiican oo warwadaadkii fanka ahaa yaanoo soo celiya baa magaaladii kaga soo tagnay. Runtii waa hal maalin marka inaan ku talagalno. Waxaa weeyaan dadka Hindo Chineska la yidhahdo, indhayarta iyo Hindida isku darkooda waa dadka ugu dhaqan adag weeyaan. 100 sano hadday meel joogaan sidoodan bay ahaanaysaa, laakiin Soomaalidu maamaa ay si qalada u dheheen, si qaladan u dhaqangeliyeen bay ku dhaqmayaan ilaa hadeer, oo ah meeshii laga ilaayahay, meel laga ilaayahay haddaad tagto il baa la iska tiraa. Saa darteed baa ruuxii Soomaaliya wadankiisa ka baxaaba dadka u taga buu ku darmadaa oo hadduu diin hadda haysan Diin la'aantaas buu ka mid yahay.
Ugu dhex milmaa.
Hadda reen diin la'aan arkayso, gabragaalada, Tutsiga, waxaasoo dhan Soomaali baa u xoog badan dadka ku jira.
Waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkii aanu kaga hadlaynay bugaagtan cusub uu kusoo bandhigay Dr. Sheekh Axmed Nuur Maxamed Ustaad. Aynu kaga hadlaynay buug cusub oo Seattle uu bugaagtiisa ka mid ah uu kusoo bandhigay. Waxaanu jeclaan lahaa, maadaama gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, bulshada rabta inay ka faa'iidaysato bugaagtaadan maxaa kula dardaarmi lahayd?
Waxa runtii waa su-aal aad meesha ku jirto, maangal ah weeyaan. Bulshadu adeegii baan u keenay.
Marka waxay tahay in horta bandhiga la badiyo oo meeshu ka dhacay meelo ka duwan la badiyo, masaajidada, dadka communitiga ama waxa weeyaan xarumaha jooga, culimada, waxa weeyaan macallimiinta dugsiyada, waalidiinta iyo dadka maxay ahayd wax ka go'aan inay isu tagaan oo saynu ku badbaadaynaa 100-ka sano ee soo socota, saynu ku sii ahaan lahayn dad Soomaaliya oo afkoodii haysta oo dhaqankoodii haysta. Waa arrintaas waa muhiim weeyaan. Waxaa kaloo muhiima waxaa weeyaan siduu buug u hirgalo oo wax loo barto inaynu ku dayno raad raacno dadka inaga horreeyay ee afkooda haysta. Dadka hadda Indo-Chiniska loo yaqaano tusaale ahaan oo Bakistaanta iyo Bangladeshka iyo Hindiya iyo intaas waa dadka Hindiya ka soo jeeday iyo Maldiif iyo Sri Lanka iyo inahaas, Chinaha iyo inta kale waa dadka ugu dhaqan adag weeyaan. Iskuuley leeyihiin, waalidkuna carruurtooda wuu ku dadaalaa. Markay guursanayaan wadankii bay u diraan, wadankii bay la qaataan, dugsiyaa jira oo gaara. Marka in dugsiyada lagu daro maxay ahayd Xiisad gaara oo af Soomaaliya, in galaasyo af Soomaaliya la furo waqtiga kuleelaha ilmuhu fasaxa yihiin, iskuulka fasaxa ka yihiinba, intii hataa qur-aanka laga joojiyey in af Soomaali ba la baro labadaa bilood, in la sameeyo socdaallo yar yar oo caruurta loogu talagalay laba habeen ku dhaxayaan af Soomaali un keliya lagula soo hadlayo oo bugaagtana loo sharxayo, in buuganka laata maxay ahayd loo sameeyo inuu shaqagal in la hirgeliyo oo maxay ahayd la duubitaan lagu sameeyo oo isagoo oo ninkii qoraagaha sharxayo ilmihii la baro oo cajalad cajalad loo gudbiyo oo magaranaysa asaas la sameeyo, xoolo iyo waqtiba la geliyay intaba.
Xiisad gaar ah.
In buuganu waxa weeyaan waa buug runtii aan isleeyahay dadka waxbuu u xajinayaa, meel baana gaarsiinay oo laga bilaabi karo, laga sii wadi karo. Marka waxay waqti in la geliyo oo guriga waqti la geliyo, dugsiga waqti la geliyo, meelo gaarana loo sameeyo waqti la geliyo, bandhigiisana la badiyo iyo duubitaankiisa. Intaas kasakowna waxa weeyaan xidhiidhka caruurta iyo meeshay ka yimaadeen in lagu celiyo oo lagu xidho wadankoodii. Waxa weeyaan buuggana wixii ku xidhayay buu ka ogayay afkoodii, cuntadoodii iyo afkoodii iyo dhaqankoodii intaba in dib loogu celiyo, lagu adkeeyo, buuggan raadraac fiican looga dhigo oo qoraalkiisii, ku hadalkiisii iyo erayo badan. Waayo waxa weeyaan dhowr kun oo erey baa meesha ku jira, dhowr boqol oo sawir baa ku jira. Marka waxa weeyaan waxay noqon lahaydba qaab oo sidii dalxiisaan oo kale in buugga lagu qaato oo gurigii ay ka dhacdo wax maxay ahayd arrin sheeka wadaag ah oo shaqo ah oo magaranaysa buugga si casriyaysan buu u samaysan yahay. Safxadii kasta oo buugga ku jirtay waxa weeyaan waa sheeko cusub bay keenaysaa oo ku saabsan sidii looga shaqayn lahaa, sidii loo hadli lahaa. Marka waxay ila tahay arrintaas inaan saa kusoo gabagabayno oo ah in adeega buuggana la badiyo, akhriskiisa iyo barashadiisana la badiyo iyo bandhigiisa, lana qaato. Waxa marka la qaato oo la go'aansado in la hirgashado ayuu wax taraa. Marka saasaan kusoo gabagabayna u sheegi lahaa oo communityga Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan qurba joogta.
Sax, anna mid baan ku darsan lahaa, maadaama ay jiraan waalidiin fara badan oo doonaya inay carruurtooda af Soomaaliga baraan, badanaana kaxeeya wadanka oo wadankii geeya, qarash badan kaga baxa. Waxaan oran lahaa taa adoo haddii adoo sameynaya halkanna lacag yar ku bixi si carruurtaadii ay u bartaan. Midda kalena buwaagtan haddii aad sii qaadato kala ilmihii markuu xaggaa jooga xataa wuxuu kula hadla ayuu helayaa oo wax ku dalbado, wax magacyadii iyo wixii oo dhan baa meesha ku jira, dhowr kun oo erey baa ku jira. Marka wax walba u baahan yahay sida dictionary oo kale ayuu halkan ka helayaa, waa ku caawinaysa markuu wadankii tago. Ha ka tegin baa oran lahaa, halkanna carruurtaada ku bar fadlan. Maxaa kaloo ku daran?
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku dari lahaa gabagabada, aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda Salaxley, saaxiibkay Maxamed Haashim iyo Cali. Runtii waa fursadii labaad ee maxay ahayd codqabad iyo waraysi baan halkan ku sameeyo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa ummadda Soomaaliyeed inay salraac ay ka sameynayaan buugaagtan kulligood aad meesha yaalahay. Kii gacantiina soo galaba emailkayga ayuu ka helayaa. Wixii kale oo taliya tusaale aad maaragtay aad igu soo biirinaysaan, waan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan meel kastoo joogtaana waad salaamantihiin. Wajazaakum Allah khayr.
Ciwaankan xagga hoose aan ku qori doonaa haddii aad doonaysaan inaad la xiriirto Dr. Sheekh Axmed Nuur Maxamed Ustaad aynu maanta ka wareysanayna buwaagtiisa faraha badan leh. Kii ugu dambeeyey hadda uu soo saaray Far iyo Af, oo buuggii qaybtii labaad, qaybtii horena hadda kahor baan kusoo qaadanay uu kaga hadlayay. Fadlan isku day inaad buwaagtan aad gacanta ku dhigto, carruurtaadana ay gacanta ku dhigaan, ay ka faa'iidaystaan. Adiga macallin u noqo, laakiinse inta laga gaarayo kolle macallimiin in la helayo, adiga macallin usii noqo. Adigay faa'iido ku tahay, carruurtaaday faa'iido u tahay, bulshaday faa'iido u tahay. Aad baa mahadsantiin.